Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hor ila joogtane, soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Dhammaantiin soo wada dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeenina, asxaabteyda aan jeclahay. Asxaabay, sida aragtaanba halkan waxaa idinkugu wadaa maanta kareem. Kareemkan aa arkeysin oo quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, si easy ayaan usoo suubiyey. Waxtarkiisana aada ayuu u sareeyaa. Wejiguu kuu cadeynayaa, wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa. Mar hadduu wejiga uu kuu cadeeyo, yaa wejigaagana kuu qurux badnaysiyo kuuna dhalaaliyo, intee kale loo jeedaa? Yaa mar walba waxaan raadinaa waa anaga inaan wejigeena iyo korkeena aan qurxino, soomahan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka halkan waxaan soo dhigtay qajaar. Maanta kareemkeena waxaan kasoo bi doonaa qajaar, insha Allah aan isla soconno. Waxaa jirto su-aal oo dhinaca TikToka layga soo weydiiyey, waana iska su-aal, su-aalna ma ahan. Marka la fiiriyana waa su-aal, laakiin su-aal ani markaas igu socoto ma ahayn. Commentiga marka lagu qoraayay waxay ahayd: "Wax la cuno miyaa la marsadaa?" Marna su-aalay noqotaa, marna waa iska hadal oo meel lagu soo qoray oo dadkao dhan loo jeediyey ama layska soo qoraybo. Marka "Wax la cuno miyaa la marsadaa?" ay ahayd su-aasha. Su-aalo badan aa TikToka yaalo. Calaashaan su-aalahaas badan waxaan ka wadaa TikToka, moogtahay, sidiinaba kulley waa ogtihiin, positivena waa laga helaa, negativena waa laga helaa su-aal commentiga. Marka su-aalihii, marka dad su-aalaha si caadi kusoo weydiinayo, dad maxaa la dhahaa waxay rabaa maalaa yacni isaga soo qoraayo, intaba way jiraan. Horta aaday u mahadsan yihiin. Marba haddii qofku commenti uu kuusoo qoray, waxawaaye waa mahadsan tahay ayuu mudan yahay. Qof walbo ra'yi ayuu leeyahay, soomahan? Iyo fikrad ayuu leeyahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, halkan waxaan ku jarjaranayaa, si aragtiinbo, qajaar ayaan ku jarjaranayaa. Waa qajaarkii hadaaye baaquliga ku jiray. Waa kan baaquligii aan kusoo shubayey, aan kusoo shubay, aan kusoo shubooyaa aan ka wadaa, raalli ahaada. Af Soomaaligu margi waa hadba dhinacii loo jiido ayuu u jiidmayaa. Mararka qaarkiis hataa af Soomaaliga wuu kuu gambinayaa. Marka waa kaasaa, baaquligaas ayaan kusoo diyaarsaday qajaarkeenaas. Ya maasha Allah, maanta waxaa rabnaa wax wejiga noo qurxiyo, maasha Allah nooga dhigo, kareem qurux badan oo haddana indhaha u roon, oo haddana wejigaaga kuu qurxinayo, maxaa la dhahaa, kuu cadeynayo, liisha kaaga dhigayo. Cadeys markaan dhahayo ma ahan, maxaa la dhahaa, wax nafiiqayo ma ahan, wax midabkeena noo soo celinayo ayaan marsanaynaa. Wax midabkaaga kuu soo celinayo wax ka fiican ma lahan. Marka midabkeenii ayaan kusoo ceshanaynaa, insha Allah. Haddii midabka uu, maxaa la dhahaa, isakaa bedelay, wuuna ku dhadhalaalinayaa. Hadduu midabkaaga xataa kuu qurxon yahay, wejiga ayuu ku dhadhalaalinayaa. Mar walba dayactirka wuu wanaagsan yahay. Meeshaan waa la isku dayactirayaa. Marka qajaarkeeni waa kaasa, asxaabta qaaliga ah. Su-aasheena waa uu noqonayaa, insha Allah. Alaabtana waan soo shiidaya. Waa kaasa, waan soo shiiday. Waxaan lahay makiintaas yarta ayaan kusoo shiiday ama weelkaas yarka ah. Kadibna waan soo miirayaa, insha Allah. Aan isla soconno. Raallina ka noqda baabuurta, qaylada, buuqa, waxaas dhan ka raali noqda haddii uu dhagihiina uu dhibo. Midda kaleeto, su-aasha aan u noqonayaa: wax la cuno miyaa la marsadaa? Haa, wax la cuno lee la marsadaa. Dhuuntaada wixii aad marisay, yaa oo Ilaahay kuu qadaray oo aad, maasha Allah, ood xasaasiyad ku qabin oo, maxaa la dhahaa, aad og tahay in ay, maxaa la cunto ay tahay, waad og tahay, ayaad wejigaaga marsanaysaa oo adigana xasaasiyad kuu kicinaynin oo wejigaaga wax dhiba u keenaynin. Sababta waxyaabaha la suubinayo, dad ayaa xasaasiyad ku qabo, dadne kuma aysan qaba, ma ku qabaan. Marka cuntada laftigeeda ayaan la wada heli karin oo calaashaan Qofaaba uu dhibaya oo aan marsi karinba, uu dhib ku yahay oo wejigiisa nabar kasoo bixinaya. Cuntooyinka qaar, cuntooyinka qaarna u wanaagsan yihiin. Waxa la cuno oo waa wax la hubo ee wejigaaga aa marinaysa, wejigaagana kuu qurxinayo. Qashinkaas yarka ayaan kasoo saaray. Wuxuu ka fiican yahay waxa la cuno. Biyahaas ayaa kasoo baxay markaan soo miiray, biyahaas ayaan u baahanahay. Waxa la cuno aad ayuu u wanaagsan yahay, wuxuuna ka fiican yahay kiimikada oo wixii laga soo soobiyey aan la aqoonin ee wejigaaga ama wejigeena aan marineyno, ama maxaa la dhahaye, wejiyada la mariyo. Kiimikada wax wanaagsan ma ahan. Digsi ayaan soo qaatay, biyihii oo aan soo miiray oo qajaarka ahay ayaan kusoo shubay. Kiimikada wax wanaagsan ma ahan wejigaaga, maxaa la dhahaa, dheehiisana way kaa dileysaa. Labada beri hore bis ayay ku iftiimineysaa. Waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahay, nasho ama waraango ama cornflower. Halkan ayaa idin soo saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waan isku soo walaaqayaa. Waxaan rabaa inuusan waxa burbura uusan yeelanin. Marka waxaa hubto marso ayaa wanaagsan, wax adig aa hubto marso. Marka waxaadan hubin oo gasacanta lagugu soo shubay yaa ama caag yar lagugu soo daboolay ee wejigaaga aa mariso oo labada beri hore uu ku fiiqo, wax faa-iida uu leeyahay malahan. Waxaa ka wanaagsan wax adi aa hubto, aada ogtahay waxay taraayaan, gacantaada aa ku subsatay, wejigaaga aa ku quruxsato, adoon maqaarka aada iska qaadin oo maqaarkaagana uu ku nabad qabo ayaa ka wanaagsan. Marka digsigii dabka ayaan soo saaray, sidaa aragtiinbo. Dabkana aadaan ugu gaabiyey. Dhuxul hadday tahayne sidoo kaleeto dab yariis ayaa saareysaa. Cornflowerka dabka, maxaa la dhahaye, 5 daqiiqo ayuu u dafayaa, calaashaan dab dheer kuma fiicnabo. Marka dabka aada u gaaban yahay, qaadadana waad ku wadaysaa oo kama joojinaysid, sababtoo ah way iska kaa dhadhagay hadhow oo wuxuu kaa yeelanayaa burbur. Marka saas daraadeed dabka waa inaad tustaa oo kaliya wixii hadday yaryihiin. Hadda kan wuu yaryahay soomahan? Waa kaas, asaasaan usoo walaaqayaa. Xaqiiqatan digsiga ma wada kululaanayaba, dabka digsiga xataa kuleel ma noqonin. Saas ay tahayna waa kaasaa. Cornflowerka dab badan ma u baahno. Hadda jaa waan kasoo damiyey oo, maxaa la dhahaye, wuu bislaaday. Marka waa cornflowerkii iyo, maxaa la dhahaye, qajaarkii biyihiisii haddaay arkeyseen ayaan isku soo daray. Marka waa kaasaa, wuxuu noogu soo baxay sidaas aa arkeysin insha Allah. Waana kasoo dejinayaa, baaquli ayaan kusoo shubanayaa. Marka baaquligeeni waa kaasaa oo aan rabo inaan kusoo diyaarsado kareemkeenii oo aan diyaarsanay. Waa kanaa kareemkeenii, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Marka kareemkan wejigaaga ayaa marsanaysaa. Haddii, maxaa la dhahay, finjeer haysatid, finjeerka qeybta hoose ayaad gelinaysaa. Subax walbo xilliga aad jaanis haysid ama galab ha ku ahaato, qof walba xilli ayuu jaanis hayaa, kareemkan waad marsanaysaa. Marka wejigaaga aa marisid, wejigaaga waa soo dhaqay. Markaa soo dhaqdo oo aad soo nadiifiso ayaad kareemkaa marsanaysaa. Waxaad ku haynaysaa muddo 15 daqiiqa ama intuu kaaga qalalayo. Intuu kaaga qalalayo calaashaan ma ahan inaad ku haysid, wejigaaga wuu soo toobayaa. Marka intuun wejigaaga aada u toobin ayaad iska dhaqaysaa, sababtoo cornflowerka wejiga xoogaa wuu toobaa. Marka waxaan kusoo darayaa, isheeg, maxaa la dhahaye, idinkaa idin dhahoyaa, ii sheega, aloe vera gel ayaan kusoo darooyaa. Asxaabay, igu qaata. Marka aloe vera gelki ayaan si fiican ugu soo qasayaa. Meesha maxaan ku haystaa? Dacar iyo aloe vera ah iyo maxaan ku haystaa iyo qajaar iyo nasho aan isku soo daray ayaan ku haystaa. Sawirkana waa idiin soo dhigay. Maanta isweydiin male su-aasha oo nashada ama cornflowerka. Video kasta aan soo dhigo waa laiga soo weydiiyaa. Marka maanta saanba la iisoo weydiin, sawirka ayaa meesha idiin soo saaraa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka Hadda waa kaasa saddexdaas shay waa xaqiiqdii aada uga faa'iidi doontaa kareemkan, maasha Allah. Anigu waan ka faa'iid, adigana ka faa'iid. Haddii uusan ku aalnayn, maxaa la dhahaye, firinjeerne kastii markaas adig kugu filan ayaa diyaarsanaysaa. Midda kaleeto waa kaasaa kareemkii sidaas ayuu u yaalaa oo quruxda badan leh. Midda kale, calaashaan waxaan ka wadaa alaabtan wejigaaga haddii ay cabaar marsanaato, wejigaaga way soo toobaysaa calaashaan. Af Soomaali kale muu aqaani, waa iska dhaqay marka soo aad macnaha uu kugu qalalino wejigaaga waad ka dhaqaysaa. Cornflowerka wejiga wuu cadeeyaa, wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa isagana sidoo kaleeto. Markii alaabahan lagu daro qajaarkan aad ayuu wejiga ugu fiican yahay, maqaarka ugu fiican yahay. Cornflowerka alaabaha qaar marka lagu daro wejiga ma toobo, laakiin alaabaha qaarna sidoo kaleeto wejigaaga macnaha wuu toobayaa. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyeenina waa idinkasii tagaya. Assalaamu calaykum.